Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Denmark ku qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Mette Knudsen, oo ay wehelinayso ku-xigeenkeedu Nina. Waxaa kulankani lagaga wada hadlayay xoojinta xidhiidhka labada dal, iskaashiga mashaariicda horumarineed ee ay Somaliland ka hesho sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF oo ay dowladda Denmark qayb ka tahay, iyo sidii loo dardargelin lahaa korna loogu qaadi lahaa sanadka cusub ee 2020-ka. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Ugu dambeyntii waxaa kulankani lagu soo qaaday nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika iyo sidii loo adkeyn lahaa loogana wada socon lahaa labada dal ee Denmark iyo Somaliland. Waxaana madaxweynaha kulankani ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumeysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed. Shaakir Axmed Cali Shaakir Boodheri, Somali News TV, Hargeysa.